Muqadisho TikTok legendaries, amaba markaa dadkii ugu horreeyey reer Muqdisho ee annaga aan ku baranay inay TikToka aaladiisa isticmaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, ahleen waxlan bekom. Waa yahay mar kale iyo muuqaal cusub. Waa saaxiibkiina Xasooya, halkaana waa Sooya. Guys, waxaan idiin wadaa maanta oo aan ka hadli doono, adiguna yaad ka filanaysaa inuu noqon doono Muqadisho TikTok legendaries, amaba markaa dadkii ugu horreeyey reer Muqdisho ee annaga aan ku baranay inay TikToka aaladiisa isticmaalaan, amaba markaa annaga nagu madadaaliyaan, amaba aaladan dhalinyaradii ugu hadda meel walba waa lagu kala horeeyaa. Qof walba waxbaa, tusaale ahaan hadda YouTube aad iga daawanaysaan, YouTube-ka dadaa igaga horeeyey, dadna way igaga dambeyn doonaan. Marka TikToka sidaba aaladan dadkii ugu horreeyey ee reer Muqdisho amaba Soomaali xitaa aan dhahno, dhalinyarada aan soo wado Soomaali oo dhan waa la dhihi karaa Soomaali TikTok legendaries way ku jiraan, laakiin waxaa jiro dhalinyaro qaar, waxaa jira laga yaabo in Jabuuti iyo dhulalkan kale Soomaalidaba marka aniga aanan arag, laakiin ayagana xilligaa ee dadka aan ka hadlayo isticmaalayan, iyagana la isticmaalayan, waa laga yaaba inay jiraan macnaha. Okay, fikradaada adna commenti kusoo qor, yaa waay dadkaad is leedahay way ugu horreeyeen Soomaali TikTok in la isticmaalo. Waayahay, intaas ka hor maalmahan waxaan dhiirigelinaynaa channelka, waxaan sameynaynaa sharetaan badinaynay, liketaan badinaynay, si markaa viewska channelka usoo laabto. Cilada jirtana waa idin sheegay, maalmo aan ka mashquulna awgeed, uusan channelka update u hayn awgeed ciladaas u dhacday, laakiin dhib ma lahan, anaga ku filan. Liketa aan saarno, like aan muuqaalkan aan share gareyno. Waayahay, waxaa runtii jirto in aaladan TikToka lagu soo kala horeeyey. Dad baa bilaabay legendaro ah, meel walbana dadaa markaa muufada maraqa ku daarto, markii la arka macaankeeda ay dadka kala raacaan. Waa taa, waa isla hubnaa. Marka intaa ka nimaad, runtii dadka TikToka legendarieska ku ah ama marka ugu soo horeeyey, horta waxaa jiri karta ma marka qaar waxaad adi igaga soo horeyso, laakiin aniga maanta aan kaaga saameyn badan karo ama marka aan kaaga followers badan karo, kaaga bulsho badan karo, way dhici karta. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in lagu sheegaa in aad tahay dadkii meeshaan anaga noo bilaabay, gambaleelkan dadka ugu horreeya noo yeeriyey, tusaale ahaan inaad idinku tihiin, waa inaan sheego. Waayahay, marka markaan dhahayo runtii Somali TikTok legendaries ama markaa reer Muqdisho aan kasoo qabta oo caasimada dalka, dadkii ugu horreeyey ee TikToka markaa bilaabay inay isticmaalaan, haddii hees la isku duubo, haddii funny la duubo ama haddii cod la matalaba, aan maanta runtii halkaan kaga sheekeyn doona. Waayahay, horta dadkaas qaarkood 1 million iska dhaafe muudhaba xataa weli, qaarkoodna 1 million hadday lugta geliyeen. Qofka ugu horreeya aan soo qabanayo runtii aan xuseyno waa saaxiibkay Cabdiraxmaan amaba markaa Bufle Banja. Ninkan waa taqaaniin oo male.
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga, ha mudan nabariyo layaab, noolow keliga xornimo, noolow keliga xornimo.
Bufla Banja ka waran markaad aragtay, adigu i daawanaya, ma kugu soo dhacday in Bufla Banja uu yahay nin TikToka ku ah legend? Tusaale ahaan TikToka muddo dadkii ugu horreeyay ee TikToka isticmaalay Bufla Banja in uu yahay, ma kugu soo dhacda adiga i daawanayo? Haddii su-aashaada, su-aasheeda jawaabteeda haa ay dhankaada ka tahay, haa waad soo qori kartaa. Qofka labaad aan soo qaban doono yaa waayo?
Jeex qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida.
Ka waran Cayuuni Quruxna markaad aragtay xagga dumarka amaba gabdhaha, maxaa kugu soo dhacay Cayuuni Qurux? Ka waran TikTok, ka waran Cayuuni Qurux xaggaaga adigu i daawanayo, ma ka tahay legendarad? Yani tusaale ahaan dadkii ugu horreeyay TikToka aad ku baratay oo gabdhaha, Cayuuni Qurux xilliga TikToka ay isticmaalaysay waa xasuusanaa, dadkii ugu horreeyey way ahayd Cayuuni oo TikTok legendaries waa dhihi karnaa way ka mid tahay. Run ahaantii horta gabdhaha Cayuuni Quruxa kasoo qaadanay, wiilashana laba wiila kasoo qaadanay, laakiin saddexdan qof hadda ani aan ka hadlayo weyba yihiinba, macnaha waa xaqiiqada markaan ka hadalno oo aan taabano, weyba yihiinba dadkii ugu horreeyey oo TikToka yani tusaale ahaan noo bilaabay ama markaa isticmaalay oo la wada raacay oo aan gacanta kula daarano maraqa. Waayahay, qofka saddexaad aan hayaa waayo.
Anigoo qarwayaan sarkaay oo quruuma kala la qoslaaye, qorshikeen waxaan ku qaboobo oo qofka tahay qandhaanu qabaaye.
Haye, ka waran wiilkan dhalinyarada ah Moha Suraj, markii aad aragtay asagana kugu soo dhacday in aad saxanahay? Moha Suraj, Buuflabanja iyo Cayuuni Qurux xilliga TikToka ay dadka ku madadaalinayeen. Waxaa sheegayaa moogtaha aniga saddexda qofood ee ugu horeysaa ka hadlaya, macnaa dadka ugu horeeya ka hadlaya, laakiin way jiraan dad xilligooda u dhawaa jiro.
Tiiman badanaa jiro, tusaale ahaan maxaa la lahaa, Isiiba aan ku siistay, Alkaboy iyo Diyeeshi iyo tiimkaas iyo sidoo kaleeto waxaa jiro tiim iskooley oo la dhihi jiray Cali iyo Armaan iyo maxaa la lahaa iyo Bilaal Bulshaabi iyo way jireen. Dad kaloo fara badanaa iska jiray oo xilligan yani u dhowaa, macnaha ka daba dhowaa, oo markaas iyagana bilaabay inay aaladan TikTok dhinac ka isticmaalaan. Laakiin waxaa ka hadlaa waxay tahay bahasha waa lagu soo kala horreeyay, macnaha dadkii ugu horreeyaa ka hadlaya. Marka in social media uu cajiib yaa kuu sheega. Dadkan qaarkood, Damoa Suraj iyo Bufla Banji oo kale, Cayuuna xataa mar dhow gabdho kalaa uga horeeyay in 1 million ay gaarto. Cayuuna xitaa mar dhow ee 1 millionka ay gaartay, macnaha 1 millionka ay taabatay. Walow markii ugu dambeysay Suraj Moha maahine, Bufla Banja iyo Cayuun Qurux markii ugu dambeysay aaday yani uga mashquuleen, kuma aysan badnayn maxaa la xagga iyo TikToka iyo inay yani dadaal geliyaan sidoodii hore, ama markaa ka sameeyaan views badan, amaba ay dad badan kasbadaan, amaba ay muuqaalo soo dhigaan uma aysan. Adigu marka aragtidaada way ku banaan tahay, laakiin ani hadda waxaa ka hadlaya waxay ahayd ani aragtideyda markaan qiimeyn sameeyey iyo dadka ugu horreeyay anu Xasan ahaan aan ku arkayay aaladan TikToka aan idiin soo qabtay waa Cayuun Qurux, waa Moha Suraj iyo Bufla Banja. Horta inay saddexdooda dadka ugu horreey yihiin waa hubaa. Adiguna dad kale haddaa hayso waa isleedahay, macnaha kama hadlaa hadda dadkii dadkan ka dambeeyey u dhow ma ka hadlaa. Aniga dadkaas waa taabtay, laakiin waxaa ka hadlaa waxay tahay yacni saddexda adi aad sii lahayd daawanaya, saddexda adi aad sii lahayd Somali TikTok legendaries soo qabo. Waxaa jiro nimanyahow, wiilaa jiro, Maajid maa la dhahaa, magacuu lahay niyahow oo Soomaali Galbeed, yacni reer waqooyiga miya mise wuxuu ahaa Jabuuti miya, ma aqaan. Wiilkaas wuu ugu wareeganaya, wuxuu aad u matali jiray riwaayadaha stageyada maarata oo laga sameeyo oo matali jiray, oo yani abwaaniinta hadalka isku dhaafsadaan oo ma matali jiray. Wiilka wuxuu marka badanaa samey jiray kaamirad intuu weji kasoo galo camal, yani jiliin oo funny funny uu samey jiray. Ani wiilkaas xoogaa magaciisa ku wareeray iyo TikTokiisa waa waayey, daas waa uga soo tegay, laakiin wuxuu ku jiraa isagana dadka ugu horreeya Soomaalida TikToka yani aan ku arkay. Aada u mahadsantihiin. Haddii muuqaalka uu ku qanciyey, like saar, share garay, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.